Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ardaydii, casharadeenii taxanaha ahaa ee fasalka sideedaad ee maadada afka Soomaaliga, casharkeennii sideedaad ayaan gelaynaa. Casharkan sideedaad waxaan ku qaadanaynaa cutubka shanaad, casharkiisa afraad baa inoo noqonaya casharkeena sideedaad. Waa marka taxanaha sidii ay usoo socotay laga hadlayo, wuxuu ka yahay casharka sideedaad, laakiin cutubka kan shanaad casharkiisa afraad buu noqonaya. Marka waxaynu kaga hadlaynaa suugaantii oo aynu horay uga soo aragnay gabay ka mida gabayadii Xaaji Aadan Axmed Xasan. Haddana gabaygiisii labaad baynu qaadanaynaa. Odaygii Xaaji Aadan ah wakaas sawirkiisii, aniga oo barageediyana waa idiin daadihinaya casharka, dhallinyaradii oo si fiican loola hadlayaana waa taas. Marka casharkeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay gabay ka hadlaya aayaha ama mustaqbalka dhallinyarada ka hadlaya. Oday abwaanah oo waxa weeye indheergarada oo rugcadaaya oo soo jireen ah gabaygiis weeye, tala iyo tusaalena ah, dhallinyaradana si fiican ugula dardaarmaya. Marka waa in aynu si fiican u dhegaysanno, si fiicanna aynu u dhaqan gelinaa. Marka Xaaji Aadan gabaygiisa labaad baynu qaadanaynaa. Gabaygan marka xaajigu waxa uu kaga hadlay, kula hadlayaa dhallinyarada, waa talo iyo tusaale uu dhallinyarada Soomaaliyeed kula hadlayo si ay u hantaan dalkooda, aayahooda nololeedna ay u hoggaamiyaan, ee shisheeyaha ama dadka cadowga u ah oo kalena ay markaa il dheer ku arkaan, si aanay waxa weye dila kuu runya muraadadooda aysan uga qunsan. Xaajiga marka gabaygiisa ciwaankiisa waxaa la yidhahdaa "Mustaqbalka adigaa leh", aayaha adigaa leh baa leh. Dadka waayeelka ah oo waxa weye dila kuu run yahay buu rabaa in aad si fiican u dhegaysato oo talada kala hadho dhaxalgalka ah oo isaga oo kale ah, kadibna waxa weeye dila kuu run yahay aad adigu la wareegtid mustaqbalkaaga oo waxa weeye dila kuu run yahay aad aayahaaga si fiican uga taliso. Odayga marka gabaygiisi sidaan buu ku bilaabmaya: Hadduu geedangago xaabadaa laga idlaystaaye, mid yaroo inintiis ah baa soo awaal baxaye, isagaa anfaaciga harkiyo dakaafiyaye, dadkana odaygu goortuu ka baxo iyo islaantiisu ubadkooda harabaa tabco ayatiin helaye, markii Aadan iyo Xaawo iyo kaynta la abuuray, sidaasay arwaaxdiyo dhirtuba u isirayeen. Qaybtaas marka muxuu ku eegay? Hadduu geed angego xaabadaa laga idlaystaay. Geedku wuxuu ka mid yahay noolayaasha, innaguna waxaynu nahay noole, laakiin waxaynu ku kala duwannahay geedku meeshiisuu ahaanayaa, ma dhaqaaqayo, halka adiga ama xayawaanaadka kale markii ay kugu yaraato meeshaas anfici aa ka helaysay aa markaa meel kale u aag bedelanayso. Marka isagu maadaama oday waayeela uu yahay, wuxuu leeyahay nin odaya baa nahay, odayna waa in tala laga dhaxlaayo, tusaale, waayo aragnimo. Saa darteed dhallinyarada waxaa la rabaa inay si fiican intay gabaygiisa u dhegaystaan ay markaa ku waana qaataan. Marka wuxuu leeyahay geedku hadduu qalalo si kale baa anfac looga dhigtaa oo qoryihii baa laga soo gurtaa oo markaa waxa weeye cunnada waynaga ku karsana. Mid yar oo iniintiis ah baa soo awaalbaxa buu yidhi. Geedkii marka iniyuu ka tegayaa, iniyihiisii baa soo baxaya, iyagaa harkii iyo anficii waxa weeye dii ku run yahay dib looga helaya oo booskii sii buuxinaya. Dadkana wuxuu yidhi odayga iyo islaantiisu goortay baxaan oo ay dhintaan, dhallinyaradii ay ka tageen baa waxaa la rabaa inay aayihii iyo mustaqbalkii iyo dalkii ay gacanta ku dhigaan oo ay halkaa kasii ambaqaadaan noloshii. Markii Aadan iyo Xaawo iyo kaynta la abuuray buu yidhi, aabba Aadan iyo hooyo Xaawo markii la abuuray, sidaas si la mid ah dhirta iyo waxa weeye haddii Ilaah kuu run yahay dhagaxuba saasay adduunka uga jireen oo ay u beernaayeen. Marka meel cidla ah lama dhigin, meel waxa weye haddii Ilaah kuu run yahay cirkii leh oo dhulkii leh oo waxa weye haddii Ilaah dhirtii leh oo waxa weye haddii Ilaah kuu run yahay baa markaa lagu beeray. Sidaa darteed marka wuxuu yidhi sidaasay arwaaxdiyo dhirtuba u isiraayeen. Sida marka loo abuuray iyagana baa kuwana Ilaahay u abuuray iyadana. Marka
Ummadan shabaabkeedu hanan wow ayaan xumoye, inamiyo hablaba waxaa tihiin aranka baxaye, itaalgabee dadkiinnii horo waydina aragtaane, idinka ammaanada xilkii eegan qaabilay. Iskaa waxuu qabsana nolosha waa udub dhexaadkiiye, israafkiyo fadhigu waa waxaad ku ambaanaysaane.
Axmaaqnimo wakhtiga kaaga tegey oohin kugu reebye, ayaantii ku dhaaftaana waa waxaan la eegeyn.
Qaybtaana muxuu yidhi? Ummaddan shabaabkeedu hanan wow ayaan xumo. Dhallinyarada haddaysan iyadu dalka gacanta ku dhigin oo aysan tashan oo aysan waxa weeye la wareegin talada dalka, waxay noqonaysaa markaa inay gudcur indha ku caddeeyaan oo hadhow gumaystayaal iyo dad kale ay intay u taliyaan marka ay kala wareegaanin waxa weeye dalkooda. Wuxuu yidhi marka inamiyo hablaba waxaa tihiin aarankaa baxay. Marka aad baa u badantihiin buu leeyahay, gabdhihi wiilalba. Itaal gabe dadkiinnii horoo waydin aragtaane. Dadkii hore oo waayeelka ahaa waa tageen, waxa weeye waa tabar yareeyeen. Idinkiibaa marka maanta taladii iyo tusaalihii iyo xooggiiba idinku dhan yahay. Waxaa la rabaa marka inaad idinku sii ambaqaadaanin geedi socodkii nolosha. Wuxuu yidhi iskaa wax u qabsana nolosha waa udub dhexaadkii. Waxa adigu qabsato oo aad la soo baxdo oo maankaaga iyo muruqaaga kula soo baxdo baad ku meel maraysaa. Haddii kale oo aad cid kale ku tiirsanaato oo aad cid kale wax ka sugto, weligaa waxa weeye horumar markaa ma gaaraysa. Waxay noqonaysaa in mar walba lagu taliyo oo waxa weeye wixii la rabo lagu marsiiyo, kadibna sidii la rabo lagaaga muraad qunsado. Markaa wuxuu yidhi axmaqnimo waktiga kaaga tegey oohin kugu reebiye. Axmaqnimadu marka waxay noqonaysaa dulinimo ay xaasidnimo weheliso. Waktigu haddii marka uu sidaa kaaga tago, waxa weeye aad baa hadha u calaacalaysaa, waxa weeye cid wax kuu qabanaysa ma jirto. Ayaantii ku dhaaftaana waa waxa la eegay, ma soo laabanayso. Maalintaa ka faa'iidaysan weydey ama waxa weeye khayraadkii iyo waxa weye dila kuu ranyeen wixii ay waalidkaa kaaga tageen haddii aad waxa weeye ka faa'iidaysan weydo, waxay noqonaysaa hadhow inaad dib u calaacasho, wax kuu soo laabanayana ma jiraan. Marka waqtiga haysato, tabartana aad leedahay baa la rabaa inaad fikidho, isla markaana aad meel mariso wixii aad haysato.
Arsaaq yariidu waa caajiskaan la ogolayn hawle, ma amdaro cirkuye lacagta waa lagu adeegaye, axadkii kaslaamahi sabool abidkii weeyaan. Rabbinimo laxaadka uu ebyey oo camal awood waayey oo aan shaqo naftiisu ogolayn waa abaal dhacaye, istiqlaalka waxaa taamka dhigaa waa adduunyada.
Halkaasna muxuu yidhi? Arsaaq yaridu waa caajiska aan la ogolayn hawle. Dadku haddaysan shaqaysan oo aysan wax la soo bixin, irsiqa markaa wuxuu ku noqonaya ciriir ku noqonaya. Laakiin haddaad shaqaysato wax la soo baxdo, waxa weeye baahidaada waxa weeye markaa waa daboolaysaa. Wuxuu yidhi ma amdaro cirkuye lacagta waa lagu adeega. Lacagtan iyo adeegga aan ku furshanno waxa weeye hawlaheenna ku qabsannahay ma aha mid cirka ka timaaduu leeyahay. Waxay ku timi maan iyo muruq wada jira baa lagula soo baxay oo dalkii waxa weeye dila kuu ranya wax soo saarkiisii baa markaa lagula soo baxay. Wuxuu yidhi marka axadkii kaslaam ahi sabool abidkii weeyaan. Marka kaslaam meesha wuxuu ku jiraa caajislow, qof aan mashaqaysta. Saboolkuna wuxuu noqonayaa qofka cayrta marka oo aan waxba tabcan weyn. Marka wuxuu yidhi weligii sabool buu ahaanaya qofkii aan shaqaysan. Wuxuu yidhi rabbinimu lixaadka u ebiyey oo camal awood waayo. Qof indhihiisa qaba oo lugihii iyo gacmihiiba u shaqaynayaan haddana aan shaqaysanayn, wuxuu leeyahay qofkaas oo aan shaqo naftiisa u ogolayn waa abaal dhacay buu leeyahay. Marka Ilaahayna waa ka abaal dhacday, dee caafimaadkii iyo waxa weeye lixda alxaada lagu dhammaystiray kama aadan faa'iidaysan. Waalidkaana waxa weeye dii kuu ranya iyaguna kuguma ay nasan oo meeshii la rabay inay maanta iyagu kugu nastaan waxay noqotay inaad noqoto qof iska fadhiyo oo aan horey u soconayn. Marka wuxuu yidhi istiqlaalka waxaa taam ka dhiga waa adduunyada leeyahay. Xornimada markay dadku helaan iyo waxa weeye ilbaxnimada, wuxuu yidhi taam waxa ka dhiga ama deganaanshaha iyo xasiloonida u horseedaay, wuxuu leeyahay adduunyada weeye in la shaqaysto oo waxa weeye haddii la kuu run yahay markaa lala soo baxo khayraadkii dalka oo markaa laga miro dhaliyo.
Mar haddii dhaqaaluhu aakhiro calamku umowye, kolkaasuu amaahiyo baryada orodku doonaaye, icaanadu xornimaday u tahay ebadii meleg. Albaabku gumaystuhu ku xado umamka weeyaane, wixii uu ajnabi ku qabtana ayatiin ma lehe, isku tiirsiba idiin egiyo ururin xoolaade, isticsima islaamka la yidhi gebiyahantuud.
Taasna maxay ku caddaynaysaa markaa? Dhaqaalaha iyo haddii uu yaraado, waxa weeye caalamka jiritaankiisu markaa waa waxba kama jirayaan, waa uu baaba'aya. Marka markii dhaqaalaha aad la soo baxdo dalkaaga, barkaas baa jiritaankaaga iyo noloshaadu markaa ay dhammaystirmaysaa. Laakiin haddaadan waxba shaqaysan, waxay noqonaysaa markaa in aad weligaa baryo ku jirto oo waxa weeye aad cid kale wax ka sugto.
Wuxuu yidhi kolkaasuu amaah iyo baryaba orod ku doonaa. Qofkii aan shaqaysanin dee markaa maxay noqonaysaa? Hebelow waxay sii waa kuu soo celinaya iyo baryo maalin kasta taagan iyo waxaasaa ku noolaanaysa. Icaanadu xornimaday u tahay eebadii malagi. Cawlamada ama waxaa la yidhaahdo in maskaxda la iska gumaystaaye ama gumaysigu xornimadii bay eebadii malag u tahay baa la yidhi. Eebada marka waranka caaradiisa oo kaleeto ama maxaadka iyo mudaca iyo waxaasa la yidhahda. Marka xornimada malageedu wuxuu noqonayaa gumaysigaas. Haddii marka lagu gumaysto oo waxa weeye maskaxdaada ee lala diriro inaad shaqaysato wax la soo baxda lagu diido, waxay noqonaysaa marka in xornimo la'aan ay markaa kugu dhacdo. Taasna muxuu abwaanku yidhi markaa? Albaabkuu gumaystuhu ku xado umamka weeyaan. Gumaystuhu waxyaalaha uu ummadaha kale ee markaa waxa weeye aan iska dhicin uu kaga faa'iidaystay waa taas buu yidhi. Waa in markaa lagu gumaysto si xornimadaada markaa aad u heli weydo. Wuxuu yidhi wixii uu ajnabi kuu qabtaa aayatiin male. Qof kale wuxuu kuu qabtaa aayatiin iyo mustaqbal ma laha. Sababtaa waxa weeye nolol maalmeedkaaga keliya buu rabaa inuu aad hesho, waxa weeye aadan wax kuu dhigma iyo wax horu socda midna aadan samayn. Waa kaala diriraya intaasoo dhan. Marka wuxuu yidhi isku tiirsi bay idiin eg iyo ururin xoolaad. Marka inaad midowdaan oo waxa weeye dila kuu run yahay khayraadka dalkiina iyo xoolihiina iyo waxa weeye dila kuu run yahay wixiina oo dhan aad idinku wadataan baa la rabaa, oo aan nin kale oo reer galbeed ah ay markaa kuugu talin oo qof wax loo qoray aadan noqone. Waxaa la rabaa maankaaga iyo muruqiina intaa iskaashataan inaad la soo baxdaan in waxa weeye dila kuu run yahay ee khayraadka ku jira dalka. Wuxuu yidhi markaa isticsima islaamkaa la yidhi gebi ahaantooda midooba. War midooba islaamkaa la yidhi, hala midoobo oo waxa weeye dila kuu run yahay dad hala noqdo. Islaamka marka saas buu diinta islaamku ay ku faraysaa marka inaad midoodaan oo wax wada qabsataan oo horey u socotaan marka.
Aayadaha diintiyo sharcigu waynagu amreene, axaadiista nebigay ku timid aad ku aragtaane, istiqlaal kuwa naar jannana way isku imaad. Ragaanimo niman tacab ku arag ayar heli waaye, istihaada gobanimo dhibaa lagu ilashay.
Si fiican buu abwaanku inoo la dardaarmay. Muxuu yidhi markaa? Aayadaha diinta iyo sharcigu wayna ku amreen, yani inaynu midowno weeye. Axaadiista nebigay ku timid aad ku aragtaan inaad walaalaha si aad marka waxa weye dila isgargaadhaan oo hadba kii liita kan kale waxa weeye uu gacan qabto oo markaa haddii la ku run ay isu tudhaan. Istiqlaalka wuxuu yidhi ikhtilaafku waa naar buu yidhi, in yacni la iskhilaafo la kala tago wuxuu yidhi dembi baa ka dhalanaya iyo waxa weye dila ku run yahay in dhib baa ka dhalanaysa. Jannana waa isku imid buu yidhi. Markii yani labada eray waxay marka ugu jiraan markaa midowdaanna waxa weeye dad yani waxaa noqonaysaa aflaxa waa noqonaysaa oo guulaysta. Markaa iska hor timaadaanna markaa burbur iyo dhib baa markaa idin imanaya. Wuxuu yidhi haddii marka aad u malayseen in wuxuu yidhi gobonnimada iyo waxaan lagu naaloonayo dhib yari lagu helay, raganimo nimaan tacab ku arag aayar heli waaye ijtihaada, gobonnimo dhib baa lagu ilaashaaye. Si fiican buu markaa abwaanku inoola dardaarmay. Dhib yani ciyaar ciyaar waxba laguma helayo. Waxaan hadda aynu ku jirnay oo nolosha tan quruxda badan aynu ku jirnay awowayaasheen iyo baa usoo halgamay waxa weeye hooyooyinkeen oo dhib usoo maray. Marka waxaa la rabaa inaad waxa weeye meeshii kasii ambaqaada la rabaa. Lama rabo in aad meesha iska taagnaato, waa inaad fikir la timaado, waxa weeye aad fikirka tala wadaag noqotaan, kadibna aad waxa weeye dila kuuran yahay aad horey u socotaan. Waaya gabayga marka layligiisa qaybta ugu horreysa ee ba waxay kuu sheegaysaa isku aadi ereyga iyo micnihiisa. Ereyada meesha ku qoran iyo macnahooda la rabaa inaad isku aadiso. Marka ereyadii waa kuwaas. Qaybtan lambarka koowaad oo kale angego baa ku qoran, israaf, waxa weeye ku isiraayeen, kaslaan, sabool, u ebiyey, melege, isticsima. Dhinaca kalena waxaa ku qoran iyaduna iscuskada, midooba, madow, mawdkii dilay, faqiir, u dhammeeyey, soo ahaan jiray, caajis mashaqaysta ah, marka si xun xoolaha loo adeegsado. Halkaas buu markaa casharkeeni waxa weeye inuu ku egyahay.